Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday degmada Xudun ee gobolka Sool. Ujeedada munaasibadan ayaa ahaa maamul u sameyn cusub ay yeelan doonto degmada Xudun ee gobolka Sool ee xisbiga mucaaradka maanta loo sameeyey hoggaan cusub ay yeelan doonto degmada. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, gudoomiyaha cusub ee degmada Xudun ee xisbiga Wadani, Maxamed Xasan Hagar, gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Xudun iyo xubno fara badan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Xudun, taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmadaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee yeelan doonto degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, isagoo magacaabay gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee degmada Xudun ee gobolka Sool.
Waxaanu halkan ku nimi wefti ka socota gobolka. Waxaanu u soconnay dardargelin maadaama ay soo dhowaadeen howlihii doorashooyinka iyo ololihii kambeynka, diba habayn iyo isku shaandhayn in lagu sameeyo xafiiska weyn, maadaama ay tahay degmadan Xudun degmada qaaday koobka degmooyinka xagga abaabulka iyo nidaamka xisbiga Wadani ay lambar kow ka tahay, macal gobolka ay kaga horeyso. Waa degmada ka waalisay, iska waalisay Kulmiye inuu mar dambe been dhexdeeda kaga sheekeeyo. Guddoomiyaha cusub ee aanu magacawnay baan horta shaacinayaa, Maxamed Xasan Hagar Dirir, oo nin mutacalina oo dabeecad badan oo aan rajaynayo inaan kaga gami karo.
Waan ku faraxsanahay, waan ka mahad celinayaa doorashada ay doorateen dhammaantiin, rag iyo dumar. Aad baan idinku bogaadinaya, idinkana mahad celinaya. Waxaa lay doortay aniga guddoomiyaha degmada Xudun ee xisbiga Wadani, kadib markii guddoomiyihii hore u joogay ku cudur daartay, islamarkaana uu yeeshay shaqooyin u gaara oo islamarkaa uu soo codsaday inuu shaqooyinkiisa gaar ahaaneed u madax bannaanaado. Khayr baan isaga rajaynaynaa, idina doorashada iyo qubuulka iyo wanaagga aad noo samayseen waa idinkaga mahad celinaya. Gudoomiye Cabdi Majabe, haddaan idinka warbixino degmada Xudun, runtii waxaa dhiiggeeda raacay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan magacawnay guddoomiyaha degmada, waxa weeye Maxamed Xasan Hagar oo aniga ah. Waxaa jira guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenka waxaanu siinay magaalada Bohol. Waxaan kale oo bixinay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad oo waxaan siinay xaggan joogo la idhaahdo Deragaad. Xogeyaha xafiiska waa Jaamac Ismaan Caalin.
Waxaan kaloo halkan ka shaacinayaa wiil warfaafinta ka shaqeeya oo yidhaahda Daraymadoobaan ku dhashay. Waxaan leeyahay wiilkaa waraabti, Daraymadoobe waad ku dhalatay, Hargeysana wax uguma qabatid Dhulbahante. Xudun iyo Awrboogays iyo Yaara Caddeeyana waad ku ballan furtay. Waxaadna tiraahdaa nin walba Daray Godland ku dhashay, ku dhalatoo gabadhu ku dhashay, laakiin naaskii baadan jiqina, masaasad baad jaqday. Qofkuna haddii uu naaska jaqo, raxmad baa dadka u gasha. Haddiise uu masaasad jaqo, raxmadi uma gasho. Raxmad la'aanta masaasad baad jaqday. Midda kale, waa Wadani. Dadkani waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani. Horaana u sheegay, waxaynu mara Kulmiyaa kaa inuu dadkani Wadani yahay.
Ninka la Dareemadooba ku dhashay in Cabdilaahi Saxardiid ee reerkooda halkan yaal ee aanu islahayn, ninkaasi maalintii uu meesha tegey waxba meesha ka waayi maysan. Subaxii ugu horeysa Xudun noogu yimina oohin iyo lama habaryartayba, maabtigayba, ma hebelba, ma hebelba. Markii dambena digadu naga dhigay. Ninka labaadeena baabiye aan u ciil qabna waxa weeye waa labadaa nin cascas oo idin sheegaya, Maxamuud Xaashi Cabdi, ninka madaxtooyada. 7 shir baa Xudun lagu qabtay, ma istaqfirullah, afar shir baa lagu qabtay, xitaa madaxweynihii baa yimi. Wallaahi waxaan taagnahay maalintii iskuulka shirkii u dambeeyay aan bacaa ku xidhnay, qorraxda dadku hoganaya, dadku baaba, gabdhahaasoo dhan qorrax bay hoganaya. Madaxweynihii baa wuxuu yidhi, "War meeshu ma iskuulba?" Markaasaa leeyahay haa. Markaasuu ma meesha bilaa deerkee noocaasee, bilaa harkee, bilaa biyaha? Markaasaa leeyahay haa. Markaasuu yidhi Cabdilaahi Dheene leeyahay wasiirka waxbarashada, wuxuu yidhi Cabdilaahi Dheene iyo Mastar Xaashow hadda qorayeen akoonka lacagta ka saara, dayr iyo wixii iskuulkaa ka dhiman bil gudaheed waxaa lagaga qabto. Ilaa imika lama hayo. Waxaan iminkaa ka sugnaa muxuu yahay? Dan shakhsiyeed mooye wax kale ma laga sugi karaa?
Cabdiraxmaan sow kaarka ma siino?
Soo Wadani ma jeclin? Soo Wadani cadaaladda inooma hayo? Sow beentii kamaynu raysan? Isagana waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabo madaxweynaha iyaga aad iyo aad baan u jecel lahay. Inta uu afartanka ku jiro waa kaxayska ka yimi in loo soo duceeyo.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa maalmo ka hor uu safar ku soo gaadhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo oo sheegay inay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina muujiyey taageero buuxa ay u hayaan xisbigaasi. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga Somali News, degmada Xudun ee gobolka Sool.